Maxaa ka xanuun badan adiga oo dareemaya qalliinka ay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ku samaynayaan jidhkaaga, oo aan qaylin karayn, hadli karayn, dhaqdhaqaaq kalena aan samayn karayn? Waa sida ku dhacday ninkan oo magaciisa la odhan jiray Sismo. Dhakhaatiirtii qalliinka ku samaynayey ayaa ilaabay inay suuxiyaan. Waxay ku mudeen irbad paralyze ka dhigtay oo murqihiisii u naafaysay si ku meel gaad ah. Muddo ku siman 16 daqiiqo ayuu dareemayey xanuunka jidhkiisa la jarjarayo, ilaa ay dhakhaatiirtii ku baraarugeen mar dambe oo ay siiyeen dawadii suuxdinta. Kadib markii uu qalliinka ka baxay, ninkii kamaba bogsan dhibaatadii soo gaadhay. Mar walba waxa uu ku riyoon jiray oo maskaxdiisa qabsaday, hurdadana ka salilin jiray qalliinkii uu gelayey, ilaa uu aakhirkii naftiisa dilay. Xaaladda caafimaad ee noocan oo kalea waxaa la idhaahdaa anesthesia awareness, waxaanay ka dhacdaa qolalka qalliinka ee cisbitaallada. Inkastoo aanay ahayn mid aad u badan, balse ma aha wax lagu dhaafo oo aan lagula xisaabtamin shaqaalaha caafimaadka. Sida ay warisay warbaahinta Maraykanka oo ahayd meeshii ay dhacdadani ka dhacday, qoyskii ninkani waxa ay dacwad ku soo oogeen cisbitaalkii lagu qalay inankooda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.